Ritaani intaynu Somaliland ku hoos jirno ma dhacayso, waayo tii shalay 17kii, Fariid, 17kii codkeenu meel buu ku wada dhacay.
Why? Why dee?
Dhegeysade walaal, 17kii codkeenu meel buu ku wada dhacay. 2024-ka maanta aan joogno, dan aanayna midayn baa timid. Dee laba musharax baynu leenahay. Reer Nuurku inankooda ma ka tanaasuli karaa oo Saajin manala dooran karaa? Nalama dooranayo.
Mayana, iminka waxaan anigu aan ka hadlayo, waxaan iminka anigu aan ka hadlaya sharci inoo yaalla ma jirin. Ee waxaan ku dhahay futureka laga hadlaya. Wax kasta adduunyada future buu leeyahay. Qorshahan anaa keenay faahiyo ah. Anu waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo power full la yidhaahdo Yunis Muuse ina Yuunisa makaahiilka kale wixii uu Muuse dhalay iyo makaahiilkii kalena waxaan rabaa inaan israaciyo oon makaahiilka laba u kala jebiyo. Laba awoodood oo makaahiilaan rabaa inaan beero oo awood dhab ah oo jirta. Okay, Yooniska waxaan ka rabaa cod tira ah. Meeshan waxaa laysku hayaa waa doorasho. Waxaan rabaa gabadha inan Yoonisa ee Jibriil Yoonisle ee Aadan Yoonisle ee Cali Yoonisle ee Nuur Yoonisle iyo wi eg. Waxaan rabaa anigu shacbiga ilmo Yoonis oo dhan ee ku nool Jabuuti, ee ku nool Etoobiya, ee ku nool gobolka Awdal iyo degmada Gabiiley, dhammaantood inaan kaadhka u dhiibaan rabaa. Kii kaadhka qaadan waayana waxaan rabaa inaan xidho, jeelka u diro, la xidho, jeelka indhaha lagaga qaado, la karbaasho, qasab kaadhka lagu dhiibo oo aan helo awood tiro ah oo ilmo Yoonisa. Waxaan rabaa inaan helo markay 400,000 oo cod baan rabaa inaan qaato oo kaadha. 400,000 ee cod ee kaadhkaa markaan qaato, Queen Soomaali waxay ku leedahay bastard baa tahay ku leedahay. Queenna way wadataa. Maxay nagu caayaysaa talo? Soomaalina way noo soo qaadatay. Iska socodha meesha, anagu Talyaani baaba nahay oo saacadani. Iska tegdha anagu. Okay, 400,000 ee cod een qaato. Naga dhaaf, naga dhaaf, naga dhaaf, naga dhaaf. 400,000 ee cod ee kaarhkaa markaan qaato, waxaan rabaa degmada Quljeed inaan ka sameeyo guri weyn oo 50 qol ah ama 20 qol aan rabaa inaan ka sameeyo oo meel weyn oo beera magaaladan uga iibiyo ka dhiso. Waxaan rabaa Isaaqa inay halkaa iigu yimaadaan, in adeer qoladan Isaaqee Hargeysa ku qayishee faanka badan leh halkaa iigu yimaadaan oy maalin kasta ka dhahaan Yunis baana siinaya codka, ayaa Habar Jeclay madaxweyne naga dhigaya, Yunis baa naga dhigaya, Yunis Muusaa naga dhigaya ay dhahaan. Yunis Muuse ahaa, Jibriil Yunis iyo Reer Nuur iyo Aadan Yunis iyo Cali Yunis baa la dhahaa. Yuniso reerka ilmo Yunis baa naga dhigaya madaxweyne. Anigu taasaan ku fikirayaa, brother. Ifahan, ifahan, anaa ka tiro badan Habar Jecliya Garxajisba markaan u midoobo. Markaa waa inaan midoobaa oon codkaa qaataa, kadibna aan la soo fadhiistaa halkaa oon shaarbaha
Taas waxay u baahan tahay faahiyo, waxay u baahan tahay eeg hadda, suldaan guud oo adag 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 oo waxa joogjooga aan ahayn oo siyaasadda fahansan in la sameeyo, geldal la sameeyo.
Dee Suldaanka anaaban dee suldaanka ilmo Yunis baaba noqonayaaba ka waran.
Raggeedii waa meel ku raacsanahay aad iyo aad. Weliba waa meel bannaan weeye, faahiyo.
Haasaa ii fahmin.
Meel sax weeye, sax weeye.
Waa meel bannaan. Suldaanka ilmo Yunis baan rabaa. Weliba waxaan rabaa inuu uga caana shubay madaxweyne ku-xigeenka waqtigiisa
Waana reere wax isku darsan karo oo waana reere wax isku darsan karo oo 17kiiba codka weysa siiyeen.
Haadee.
Soo ma ogid?
Demeena Yunis meel, demeen Yunis meel loo kala kaxeeyaba ma
Oo dad wada dhashay, haa.
Ayaa hadhay maka markaa ayaa hadhay Makaahiil. Waxaa hadhay makaahiilkii kale. Makaahiilka kalena awood wuxuu u leeyahay isna inuu isku yimaado, isaguna keeno cudud iyo tiro wuxuu haysto uu keeno Oo halkan la soo fadhiisto.
Aad iyo aad.
Muxuu ku helayaa mataqaanaa? Markay ugu yar tahay wuxuu ku helayaa mataqaanaa saddex wasiir, laba wasiir, afar wasiir buu ku qaadanayaa walaal.
Sax weeye, sax weeye, sax weeye.
Waa inaan markaa siyaasadda inaku jaangoynaa.
Wallaahi billaah.
Laakiinse haddaan magaaladii Boorama intaan iska soo fadhiisanaa nidhaahna ka waran qalamaata qalamaata halkii qabyaaladdu sii marayso reergii baan gaadhsiiyey anigu cadho baan ka qabo.
Wallaahi xalay toole faahiyo. Xalay xalay Faahiyo,
Saan dadka wax u tuso.
Odayadii Garxajiskii oo saddex nin laga soo xulo ina Jaambir hor socdo ayaa Cabdiraxmaan garbaha soo qabto, sidaa loo soo hor fadhiisiiyey Habar Jecladii ka hor.
Aan qiyaasna codka Habar Jeclo.
Innagana qaar baa inagu leh nama arag Gobolkiibuu yimid oo nalama kulmin.
Iminka inoo qiyaas. Dhegeyso, idhegeyso, idhegeyso.
Iyagana sidii meydkaa la soo hordhigay ka hor.
Idhegeysaa ku ballaadhiye, dhegeyso. Codka Habar Jeclaan qiyaasaynaa. Habar Jecla saddex gobol bay degtaa, soo maaha? Saddex gobol unbaan ka soo Waa Togdheer iyo Sool iyo Sanaag.
Dee waa laba gobol ee saddexda halkay ka degaan, walaal?
Mayana dee hortaan is dhegeysana walaal, adduunyada wax is eeg waniyow adigo horta reality.
Ma Sanaag may degaan, walaal? Ma Sanaag maxay ka degaan?
Walaalow. War Sanaag sayna u degin, Sanaag sayna u degin.
Sanaag may degaan? Okay, waay.
Sayna u degin.
Waa sax.
Okay, waxaynu rabnaa codka Habar Jeclo inaan soo qaadnoon tirino, ila adduunyada waxbaa la tiriyaa.
Aad iyo aad.
Gobolkan Togdheer la yidhahda Habar Jecla imisay cod ku leedahay horta?
Codka yaalla waa 145.
Sanaag oo dhan.
Ma Togdheer, Togdheer.
Waxaan jiray Sanaag.
Togdheer.
Ha, Togdheer baan rabaa horta, Togdheer.
145 baa yaalla.
Habar Jeclo horta imisay cod ku leedahay? Maxaad ka wadaa?
145,000 oo cod baa yaalla gobolka Togdheer.
Maxaad ka wadaa? Halkeedee ma yaalaan?
Ma gobolka Togdheer?
Ma yaalaan, 200 dhe, 200 baa yaalaan.
Waxa waa la sheegaa oo markaa niyo
Boqol iyo sagaashan iyo dhowr baa yaal, 190 iyo dhowr.
190 iyo dhowr, okay.
Ma gobolka Togdheer baa?
Gobolka Togdheer.
Togdheer, ha.
Habar Jeclo imisay ku leedahay?
Dee adiguba qiyaas, dee beelo badan baa degay. Kala barh kuma yeelanaysee.
Imisaan ka dhignaa?
40%, 35%.
Aduu 90 ka dhig, 90.
Okay, 90 ba u qaadba, Shakaalow.
Haye.
Okay, ilan badnidaa la eegaa, wax kasta waa loo badiyaa, qofka laguma yareeyo.
Waana gobolkay ugu codka badan yihiin, gobolkaasay ugu cod
Ilan waad ku xisaabtamaysaa, Shakaalo, markaan u badinayno waynu ku xisaabtamaynaa, moogta looma yareeyo.
Aad iyo
90-ka u qaad. Okay, waxaad tagtaa Sanaag, imise ku yeelanayaan?
Sanaaga codka yaalla yaa yaqaana?
Ag waxay ka soo saareen toddoba xildhibaan iyo toddoba xildhibaan, iyagoo ugu xildhibaana badnaa sanadkan.
Dee haya, halkaa lagama eego.
Aniga xildhibaan ha iga sheekeyne, aniga xildhibaan 20 ku soo bixiyo, 50 ku soo baxa iga
Ninkan muxuu ka hadlayaa? Xildhibaanada qaar baa 500 ku soo baxay gobolka Sanaag.
Aye, noo sheeg, imisaan siinaa qiyaas?
Qiyaastii waxaan siinaynaa 52,000 ilaa 53,000.
Sanaag. 50,000, 60,000 basi.
War niyow, yaa alla yaqaan.
60 iyo isku gee 90-ka waa boqol iyo war dee war adigu maxaad ka yaraynaysaa? Badi iyo kaa si aad u xisaabtanta adiguna anikan xisaab may garanaya.
Waayahay, labada gobol boqol iyo 150 baad ka dhigteen.
Shakaal talada laguma dhiibayo,
Berberana waxay leeyihiin 25% Berbera.
boqol iyo konton kun.
Saaxil.
Okay, halkaana waxa imisaan ka siinaa?
Halkaana adigu
Codka yaalaaba waa dhowr iyo 40,000 ee gobolka Saax.
Okay, 25-ka ku dar waa 150 bay meel ahayd. 25, 125,000. Sanaagna imisaan ka siinaa? Soolna?
Degmada Caynabada.
Sool waa degmada Caynabo, waxa weeyaan dhow waa 20,000 adigu ka soo qaad, 22,000 ka soo qaad. May, waxaad ka soo qaadaa waxaad ka soo qaadaa 18,000, ilaa waa lala degan yahay Sacad Yoonis iyo reero kale.
Imisaan ka siinaa?
20 kaba gee, 20 kaba gee, wax jira maaha laakiin.
20 kaba gee, 20-ka sii. Okay, adiga waxay haystaan 190,000, soo maa? Eeg, eeg, Habar Jeclo 200,000 siiba. Marka uu reerka ilmo Yunis 200 oo 400,000 oo cod aynu keenno, mastermindka siyaasadda ayuu noqonayaa. Markaa Shaqaale.
Ilmo Yoonis hadda iyagoo 100 ka badan haystaan sidan imika waxay u baahan yihiin inay kaarka xoog u qaataan.
Iska faanuun dee.
Dee hadday haystaan.
Iminka iska faan.
Hadday haystaan bayna adeero.
Ku jir. Haa, iska faan. Haa, iska faan, Iska faan hadda, ha.
Oo maxaan u faanayaa?
Faan.
Waxaan ku weydiiyey.
Faanku unda hadda iska wada ila nin faan ku dhashaatee, nin faan ku dhashaatee.
Waxaan ku weydiiyey. Meel waaba la yaqaanaa gobolka Awdal codkiisa, walaal u kaadi dee. Gobolka Awdal waaba la yaqaanaa.
Iska faan.
Faayo, waxaan ku faayo mid yar, in yar baan kuu sheegay, in yar baan kuugu darayaa. Horta si fiican baad u qiimaysay wax meel sarena adigu waad ka hadlaysaa halka Shakaal.
Dad aan qabiil ahayn baan qabiil ka dhigayaa. Dad iska masaakiin oo iskaga jirjira baan qabiil ka dhigayaa.
In adeer waxaad eegtaa oo keliya waxaad eegtaa oo keliya.
Codka reer Nuurku imika imisaad ku qiyaasi, Faahiyo? Ilaan adiga halka kaleba tirsanayay.
Hadda reer Nuur laguma yaqaano dee markaa dee markaa reer soo noqoteen yimaada sida qabiilada kale.
Codka reer Nuurku gobolka ku leeyahay. Maya dee ilaan halkanaad estimationka waxaad ka qiyaas qaadanaysa gobolkeena, ma ogtahay? Ilma Yoonis laftoodan kaala hadlayaa, saddex jiribuun baan kaala hadli. Codka reer Nuurku haysta imisaad ku qiyaasay?
Reer Nuurku hadduu bato 50,000 uu haystaa.
Sida la sheegana 70 70 iyo 80 ba waa la sheegaa. Jibriil Yunis ka haysta, soo maaha?
Jibriil Yunisku 70,000 uu heli karaa.
Uu haystaaba. Aadan Yunis maxaad siin? Maxaad siin Aadan Yunis?
Aadan Yuniska laftiisa 30,000 uu noqon karaa.
Marka aad isku geyso Habar Jeclo, almost close buu ku nahay.
Iminka qabiil ma nihin, lamama kaararka qaata.
Dee may waxba inaan isku darsanin.
Iminka sensi ma Dame hadda waxaynu sensi male iminka, waxaynu sensiba male iminka, inaga daa iminka, madaxaan uga xanuunay, waxa naga daaniyo iskaga
Maya, waxba inaan isku darsanin. Haddaba mid baan ku sheegay, Habar Jeclaa kaama cod badnaa, laakiin faahiyow waa unitiga, codkoodaa meel mara, meel wada mara, taasaa saamaynta keenaysa. Innaga iyo reer Nuurku hadda haddaan isku coddarsan lahayn iyo Aada Yunisku, oon odhan lahayno ilmo Yunis baa codkooda mideeya, wallaahi bilaahi tallaahi siyaasadda waan jaangoyn lahayn oon siyaasiyiin leenahay yunisnimada ku duula niman safay haddadana shaqayn lahayn.
Iminka doorashada soo socota ee dambe, doorashooyinka dambe ee soo socda, eeg imisaa dadkeena kaarhka qaadashada loogu samayn karaa? Adiga waa 2 milyan keliya, soo maa? 2 milyan baa lagu ofargarayn karaa shaqadaa, soo maa, dhaqaale ahaan?
Nacam, diiwaangelinta.
Diiwaangelinta dee, haa.
Kaba yar baan u malaynaya, wax noocaas way noqon, haa.
Ah, 2 milyan soo maa? Ah, 2-daa milyan madaxweyne ku-xigeenkaan ka qaadaynaa, Maxamed Cali baan ka qaadi doonaa insha Allah. Waxa waa qorshaysan yihiin moogta.
Oo Gadabursiganu qadinaynaayo ilmo Yunis baynu kaadhasha siinaynaa miyaa, faahiyo?
Mayana, Gadabuursiga intaan u tegno ma odhanayno kaadh ha qaadan.
Haye.
Nacam, waxaan ka wadnaa iyakana waan u sheegaynaa, laakiinse innaga waxaan ka shaqaynaynaa sidii dadka Etoobiya degan ee ilmo Yoonis oo dhan kaadhka u qaadan lahaayeen, kuwa Jabuuti degan u qaadan lahaayeen, kuwa qurbuhuna u qaadan lahaayeen. Waxaan soo jeedin doonaa mustaqbalka inaan idhaahno qof kasta oo qurbaha jooga ina Yoonisow soo bax, wiig soo qaada, 2 wiig kaadhkaaga qaado, laabo.
Aad iyo
Waa haddaad tahay qof ina Yoonis, haddii kale muwaadin kama tihid reerka.
Aad iyo Maya,
Muwaadin reerka kama noqonayo. Muwaadinimada waa laga saaraya.
waa in Qorshe siyaasadeed la sameeyo oo ahaa sax wey.
Fan haade ha.
Road map cad oo ummaddu ay ku qasbaya inay isdiiwaan geliyaan.
Siyaasadda waa Doontaa. Ha. Midda kalena waxaan ka takhalusaynaa kaarhkan loo doonanayo meesha dheer. Waa in deegaankeenna 5 kilomitir u jiraa meesha laga qaadanaya kaarhku.
Sax wey, sax. Waa in qorshaha haddii laga shaqeeyo
Ninka Maxamed Case soo saara Gadabuursiyow ilmaadeerayaal yaa wuxuu ku leeyahay ninkan Kulmiye Maxamed Caso ninkan soo saaray.
Abtiyo, abtiyo miyaa?
Yani waa Kulmiye moogta, kaale soo qabsan.
Ninkay qoran.
Abtiyo bay wadataayo, waa Kulmiyo, waa aboo baan u malaynayaa moogta, qolooyinkan aboogee kaadhka la siiyaan u malaynayaa.
Soo qabsan ku dhahaaye, de maxay leedahay?
Maxamed Casihii bay leedahay saajin soo saara.
Ma de hadday doonto Maxamed Casi gabadha ahaanaysaa moogta. Kulmiye taageer.
Wariyaa haliyey, kaalay haliyey, haliyey.